Waxaanu siinaynaa hay-adaha networkyada ee localka ah ee Soomaaliya ka shaqeeya oo soo booqday magaalada Laascaanood si ay u ogaadaan dhibaatada magaalada ka jirta. Waxaan filayaa magaalada waad soo dhex marteen, burburka gaadhay waad aragteen, dhimashada dadka soo gaadhay waad aragteen. Magaaladan in ku dhow 500,000 oo qof baa ku noolayd, maantana 50,000 oo qof gudaheeda kuma ay sugna. Waxa qaxiyey daadad iyo duufaano iyo dhulgariir iyo dhibaato kale oo ka dhacday maaha. Waa duulaanka iyo xabadda iyo madfaca maamulka Somaliland. Dhimashadu 150 madaxay la gelaysaa in ku dhoweeye, dhaawacu 500 kor buu u dhaafay. Guryaha dumay, madaafiicdu ku dhacday, xaafado dhan baaba horta baaba'ay oo aan la geli karayn oo dhulka la siman. Intii aad aragteen ee idinku ishiina ku soo aragteen, waxaan malaya kontameeye inay tahay rag iyo dumarba leh. Xabaal wadareedadii markii la kala aasi kari waayey cagafta lagu aasayey waad arkayseen. Waxaasi wax indhaha laga qarin karo ama Muuse uu dadi karo ama uu oran karo argagixisaa meesha ku dagaalamaysa ama uu oran karo nabadgelyaa ka jirta iyo barwaaqo iyo bashbash ma ay aha. Waana wax lagu xisaabtami doono oo waa war criminal, dembi dagaal baa magaaladan ka dhacaya cad. Maanta meel kale oo adduunka ka dhacayaan Ukraine ahayn, ay court ha noqoto ama United Nationka ha noqoto ama ha noqoto IGAD. Dacwadeedana Ilaahay hadduu ku roon yahay meel la'aan dhici mayso dhinaca international community-ga. Dhinaca yagana waxaanu ilaawi doono ma ay noqon doonto. Warbixintaa waad haysataan. Annagu dad self defense ku jira oo naftooda iyo guryahooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaashanayaanu nahay. Inta qof naga nool yahayna xaaladaasaanu ku sugnaanaynaa ilaa aanu ku guulaysanayno inaanu dadkayaga iyo dalkayaga aanu u madax bannaanaano. Qiimo kasta oo ta noloshu ay u qaalisan tahay oo ta maalku ay ku xigto oo ta hantidu ay ku xigtana waanu gelinaynaa. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa maanta taa in aanan ku kala qaybsanayn, in dhibaatadii ayna soo kartay enough is enough ay tahay maanta, in geeri iyo gobonnimo wax nooga dhexeeya ayan jirin. Waxaanu ugu baata Ilaahay kale Soomaalida kale arrintan arrin indhaha laga qarsan karo ama laga aamusi karo ama iska tegeysa inayan ahayn. Waxtarku wuxuu ku jiraa in qofka khaldanna khaladka loo sheego oo la yidhaahdo: "Muusow, wanaag kama imaanayo. Waxaan duqaynayaa Laascaanood, dadkeedaan laynayaa, khasab baan ku ogolaysiinayaa waxa aan rabo." Wanaag ka imaanaya ma uu jiro. In lagu kala dhinto, dhimashadu badato, labada dhinacba la kala go'o, colaadu fiddo, Geeska Afrika ay wada gaadho, Ilaahay kuu roo yahay ay qabiil iyo isir ay u fiddo, uunbuu ka shaqaynayaayo ka talinayaa Muuse. Ciddii gacanta ka qaban lahayd waa loo baahan yahay, ciddii u bareeri lahayd waa loo baahan yahay, ciddii odhan lahayd annagu waa ishaynaaye, ciddii marka lala safto wanaagga. Waxaa la yidhaahdaa xaqdarradu waxay tanaadaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay kor u kacdaa marka xaqu aamuso. Waxaad moodaa Soomaaliya in ay xaqa ka aamusan tahay in yar mooyaane, in yar oo fara ku tirisabaa leh: "War Somalilanay, waad khaldan tihiin, dalkan iyo deegaankan aad ku duusheene xabadda la dhacaysaanna idinkuma lihidina, ka soo baxa, guryihiinna ku soo noqda." Maalinta codka Soomaaliyeed uu sidaa isku raaco, xaqdarradu way jabaysaa. Inta laga aamusan yahay Ee laleeyahay labada dhinacba xabadda ha joojiyaan. Labada dhinaca xabadda joojinaya waa kuwe? Ma ninkan xabadda madaxa lagaga hayo ee lala dhacayaa laleeyahay isdhiib? Haddii taa aad ku talinaysaan, Soomaaliya isdhiibi mayno. Deegaanka yaga iyo dalka yagana naloogu talin maayo, khasabna naloogu talin maayo. Inta Soomaaliya iyo international communitygan qoranaya leh labada dhinac, waxaanu u sheegaynaa in ay xabad joojinta ama xaaladda ay hoos u dhigaan. Arrinta ku soo dhowaada, arrinta ku soo dhowaada. Cidda khaldan khaladka ha loo sheego. Calina garle, Caydiidna garle. Nabadgelyana ku imaan mayso, horumarna kuma imaanayo. Maanta waxaan u malaynayaa warbaahintii Soomaaliyeed ee localka ahayd iyo warbaahintii caalamiga ahaydba waa ay timid, waana ka makhraati. Waxaanu sheegaynay waa nala arkay, waad baahin doontaan, hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday madfac tahay. Dagaalkii ugu adkaa shalay baa magaalada lagu soo qaaday, dagaalkii ugu adkaa. Nasiib wanaag warbaahintu waa joogtay. Arrin la isku tuurtuuri karo maaha. Waxaan u malaynayaa inaad duubteen dadkoo isdifaacaya iyo duulaan lagu hayo. Marka insha Allahu tacaala waa qabo xabad baan kugu dilayaa, madfac baan kugu dhufanayaa, dhaawacaagaan dilayaa, dhakhtarkaagaan burburinayaa, dee waa la garanayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, international mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, arrinta haddaad rabtaan inaad dhexdhexaad ka noqotaan, cidda khaldan cambaareeya oo qabta. Hoos u yara kuleeyahay. Waxaan insha Allahu tacaala intaa ku dari lahaa, meeshan dhimasho iyo dhaawac badan baa ka yimid dagaalkan. Ninkii dhintay iyo gabadhii dhimatay iyagoo xaqudirir ah bay dhinteenoo maanta meelin ka wanaagsan meeshay joogeen bay tegeen. Dhaawicii, barakacayaashii xilli adag bay ku soo beegmay dagaalkana lagu soo qaado. Adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo international communityga waxaanu iyo hay-adihii ku shaqolka lahaa aanu u sheegaynaa in dayac uu ka jiro meelaha kaleba. Marka suuq yari gubto, waxaasoo qayla baa ka dhici jiray. Meeshan supply-gii caafimaadku waa yar yahay ama waaba go'ay. Dhakhaatiir qaliin ma joogto, dhaawicii waa dayacan yahay. Dadkii qaxay sanitationkii waxaanu uga baqaynaa meelihii lagu qaxay in uu ka dilaaco cholera iyo ilaahay hadduu koni cudurradii faafa iyo halkaa biyo nadiifa ma haystaan, guryahoodii way ka baxeen. Xilligii dhinacyadan dalka qaybahani ay ugu qaboobayd baa lagu jiraa, hugoodii guryuhu ku gubanayaayoo yaallaa. Waxaanu leenahay dadka ha loo soo gurmado, teendhooyin iyo bustayaal iyo waxyaabihii ay wax ku cuni lahaayeen iyo meelihii biyaha lagu shuban lahaa iyo musqulihii portableka ahaa iyo ha loo keeno. Dhakhtarada shaqaynaya ee dhaawacyada la geynaya Laascaanood ku yaalla ee Kalabaydh ku yaallana supply-gii caafimaad uu ka go'an yahay, ha lala soo gaadho. Inahaasaanuna international communityga aanu u sheegaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa, international communitygu meelaha kaleba marka ay ka dhacaan dhibaato, cidda samaynaysa waa la cambaareeyaaye. Barakacan iyo dhibkan ha la cambaareeyo, hana lagu soo rogo cidda ka dambaysa ee magaalada duqaynaysa. 21st century in maanta magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliyeed madaafiic lala dhaco iyo hoobiyeyaal oo aan la qarsanayn oo guryihii gubanayaan oo dhakhaatiirtii shaqaynaysay uu madfac ku soo dhaco, ninkii waxaa samaynayana madaxa loo salaaxayo oo laleeyahay madaxweynaad tahay iyo maamul baad tahay, ee aan argagixiso loo aqoonsanayn, balse uu isagu leeyahay argagixisaa bay la dagaalamaysa. Waxaan u malaynayaa micnaha argagixiso dictionaryga kamuusan eegin. Micnaha argagixiso waxa weeye in aad dad ku khasabto adoo isticmaalaya khasab iyo handadaad iyo dil iyo dagaal, in aad cid ku khasabto waxayan doonayn. Maanta meelin ka wanaagsan meeshay joogeen bay tegeen. Dhaawicii, barakacayaashii xilli adag bay ku soo beegmay dagaalkana lagu soo qaado. Adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo international communityga waxaanu iyo hay-adihii ku shaqolka lahaa aanu u sheegaynaa in dayac uu ka jiro meelaha kaleba. Marka suuq yari gubto, waxaasoo qayla baa ka dhici jiray.
Meeshan supply-gii caafimaadku waa yar yahay ama waaba go'ay. Dhakhaatiir qaliin ma joogto, dhaawicii waa dayacan yahay. Dadkii qaxay sanitationkii waxaanu uga baqaynaa meelihii lagu qaxay in uu ka dilaaco cholera iyo ilaahay hadduu koni cudurradii faafa iyo halkaa biyo nadiifa ma haystaan, guryahoodii way ka baxeen. Xilligii dhinacyadan dalka qaybahani ay ugu qaboobayd baa lagu jiraa, hugoodii guryuhu ku gubanayaayoo yaallaa. Waxaanu leenahay dadka ha loo soo gurmado, teendhooyin iyo bustayaal iyo waxyaabihii ay wax ku cuni lahaayeen iyo meelihii biyaha lagu shuban lahaa iyo musqulihii portable-ka ahaa iyo ha loo keeno. Dhakhtarada shaqaynaya ee dhaawacyada la geynaya Laascaanood ku yaalla ee Kalabaydh ku yaallana supply-gii caafimaad uu ka go'an yahay, ha lala soo gaadho. Inahaasaanuna international community-ga aanu u sheegaynaa. Waxaan kaloo ku daraynaa international community-gu meelaha kaleba marka ay ka dhacaan dhibaato cidda samaynaysa waa la cambaareeyaaye. Barakacan iyo dhibkan ha la cambaareeyo, hana lagu soo rogo cidda ka dambaysa, cidda ka dambaysa ee magaalada duqaynaysa. 21st century in maanta magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliyeed madaafiic lala dhaco iyo hoobiyeyaal oo aan la qarsanayn oo guryihii gubanayaan oo dhakhaatiirtii shaqaynaysay uu madfac ku soo dhaco, ninkii waxaa samaynayana madaxa loo salaaxayo oo la leeyahay madaxweynaad tahay iyo maamul baad tahay ee aan argagixiso loo aqoonsanayn, balse uu isagu leeyahay argagixisaa bay la dagaalamaysa. Waxaan u malaynayaa micnaha argagixiso dictionary-ga kamuusan eegin. Micnaha argagixiso waxa weeye in aad dad ku khasabto adoo isticmaalaya khasab iyo handadaad iyo dil iyo dagaal, in aad cid ku khasabto waxayan doonayn.